Waxaan ahay Daahir Nuur Mataan baa layidhaha, peace chairman Dhagaxley baan ahay. Bulshada ugu baaqi, waxaan waa doorasho, waa wax maalmo ku eg. 5ta sano mar bayna soo mari, way dhammaan. Kii soo gelayana 40 beri horteed yuu yoomal maxfuudka ku qoran yahay oo qalin Ilaahay ku qoran yahay, way dhammaan. Kii dhinta wuu dhintay, kii nool leh shanta dambay soo mari, kii maanta waa berri buu taagay. Waxaan rabaa inaan ku baaqo nabadda in lagu dadaalo, nin walba kaambeynkiisa si wanaagsan, nabad ku dhaahan, deganaan leh, bulshada inuu cod uga raadsado oo nabadda lagu dadaalo. Xilli xun oo sixir barar, abaar, wax walba lagu jiro yaan joognaa. Waxaan rabnaa kaambeenka inta xamaasadda wadda ee inay wax doorato rabta iyo inta doorashada rabtaba nabadda in lagu dadaala. Kii ku dooranayo si xamaasad la'aan ee kii uu jecel yahay codka ku siiyo, kii cod raadsanayo si xamaasad la'aan eh bulshada cod uga doonto.
Si nabadgelyo ay maaragtay codka ay ku rido anaga, waayo dad ehel oo wada dhashanahay. Labada wiil oo tartamaysa ama maxay ahayd Faarax iyo Qarow, waa laba nin oo walaal ah. Si nabadgelyaan rabnaa inay maxay ahayd oo codka u dhaco, sababtay ta anaga nabad maa noo daran. Maalinka kuuraha la ridaayo, dadweynaha sharafta leh maxaan ugu baaqi si nabadgelyo ah in aan codka anaga aan ku ridno.
Magacii waxaa la dhahaa Jamaal Siyaad Aadan. Waxaan rabaa, waxaan u baaqayaa dadweynaha Dhadhaab Subcounty in si nabadgelyo ah kuuraha loo rido, aan la jalafaqeynin. Annagaa shacab oo annagaa walaalo ah, dadka walaalaha oo ehelka oo isla degan Juumbida inay kala qaadanayaan. Labadan siyaasi markay Nairobi tagaan ayagaa ehel isu, ayagoo issalaamayaan. Marka annaga yaan culoobin, annagoo ehel ah, nin walbaba ninkuu raba ha uu codeeyo, si nabadgelyan ha uu codeeyo. Dhadhaab Subcounty dadka degan waa walaalo, waa ehel, waa nabadgelyo, dhibaato kama jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in aan dhibaato dhicin, kuurahan si wanaagsan 30 iyo dhowr beriya ka dhiman si wanaagsan oo sharaf badan inuu u dhacan yaan ugu baaqayaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Xasan Yuusuf Nuur. Marka koobaad, Ilaah maad iska leh. Xilli siyaasadeed baa la joogaa. Marka xilliga ayada waxaa waayey waa in nabadgelya lagu dadaalo. Dadka ninkasta nin buu rabaa, ninka uu rabaa si nabadgelye eh ayarka codka ha ugu rido. Hal ilaa nabadgelya waa ogtihiin, nabadgelya wax ka fiican ma laha. Ninkii nabad haysto wuxuu waynaya ma laha. Marka nabadaan ilaalinno dadka siyaasiyiinta ah, dadka ayagana maxaa la dhihi jiray si nabadgelye ah oo tolnimo ah oo maaragtay kalgaclo waxa oga doontaan. Marka haa, hal ilaaliya maaragtay nabadgelya, nabadgelya wax ka fiican ma laha haa.
Ugu baaqaya nabadgelyo in lagu dadaalo, nin walba calafkiisa uu qaado, tolnimo la nuujiyo, walaalnimo la. Dadkan waa dad isla dhashay. Dhulka waa lala wadale, dalka waa la wadale, dadka waa la wadale, waana la isla dhashay. Wanaag iyo kalgacele iyo walaalnimo in lagu joogo oo nin walba ninka kale uu garabkiisa hayo, aan la isku sii nixin ama dhagax tuur iyo waxaas iyo ul iyo ruux baa la dilay iyo sidan baa la yeelay, waa la caayay, midnaba in laga fogaaday aniga la
Sita waxaan ugu baqaya nabad, nabad. Kii soo gala nabad, kan doonayow nabad, kan tagayow nabad, Soomaaliyay nabad, walaalnimo. Bulshada dhexdeedana fidmaha ka dhalinina, waayo kaad codka ka rabto haddii aad fidmo ka dhexbayso, wax cod oo meeshaa kaaga soo baxaya ma jiro.